بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay biru lwaalideyn wa silatu larxaam, labada waalid oo loo samafalo iyo qaraabada oo la xidhiidhiyo. Qaala Allahu tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeya: Ilaahay caabuda oo haw shariig yeelina, labadiinna waalidna u ixsaan sameeya, qaraabadana u ixsaan sameeya, agoonta, masaakiinta, jaarka ka idin dhow iyo ka idinka durugsanba, iyo ina wadahayeen waa masaafirkii weeye, iyo wixii gacmihiinnu ay hanteen, intaasoo dhan u samafala baa layidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisi waxa uu ku xigsiiyey wa bilwaalidayni ixsaana. Markii layidhi Ilaahay caabuda oo ha u shariig yeelina shayna, ayaa layidhi labadiinna waalidna u ixsaan sameeya, maxaa yeelay labada waalid waa kuwii sabab idiin ahaa ina adduunkan aad timaadaan, sidaa darteed u ixsaan sameeya. Wa qaala tacaala: wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waxaanu u dardaarannay insaanka labadiisa waalid inay u samafalaan. Ilaahayna abuuray ayaa haddana wuxuu inoo dardaarmayaa labadeenna waalid. Waa labadii ina dhalay ee dadka aynu ugu jeclayn ayaa haddana in fara badani aanay xaqooda ka soo baxaynin. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u dardaarmaya. Qaala tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay oo uu amray inaynu Ilaahay kelidii caabudno, labada waalidna aynu ixsaan samayno. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: haddii ay agtaada weyni ku soo gaadhaan labadooda ama mid ka mid ah, hadal xun ha odhanina, hana eryina, ha huruufina oo ha fogaynina, hadal xunna ha odhanina. Waxaad tidhaahdaan qowl naxariis leh oo wanaagsan. Aabba iyo hooyo sidaa dhaha, oo xataa magacooda ha ugu yeedhina ee waxaad tidhaahdaan aabba, hooyo. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad u raaricisaan garab naxariiseed oo aa u tawaaducaysaan oo dulli aa isku muujinaysaan naxariis darteed, idinkoo isku hoos dhigaya labadiina waalid oo iska hoosaysiinaya. Una duceeya, waxaad tidhahdaan: Rabbi oo u naxariiso siday noogu naxariisteen, siday noo soo tarbiyeeyeen markaannu yarayn. Iyagoona dhalay ayay dad naga dhigeen. Macnaha waxa weeyaan labadeenna waalid innaga oo aan dadba ahayn oo mujo ah oon caqlina lahayn, awoodna aan lahayn, ayaa intayna dhaleen ayay markaas ina soo barbaariyeen oo ay naga dhigeen dad mudakara oo wax qabsanaya. Qaala tacaala: wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayk. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: insaankii waxaanu u dardaaranay labadiisa waalid. Hooyadu waxay soo xambaartay oo ay caloosha ku soo qaaday iyada oo culays culaysa dul saaray ah, waanay umushay, 2 sannadoodna way nuujinaysay. Aniga ii mahadnaqa, labadiinna waalidna u mahadnaqa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy insaankii waxaanu u dardaaranay labadiisa waalid. Hooyadii baa si gaara Ilaahay u tilmaamay, maxaa yeelay hooyadu caloosha ayay ku soo qaaday 9 bilood, way foolatay oo umushay, 2 sannadoodna waxay ahayd mid nuujinaysa. Wa fisaaluhu fii caamayn ba Ilahay leeyahy, waxay nuujinaysay 2 sannadood. An ishkur lii waliwaalidayk, aniga i mahadnaqa, labadiinna waalidna u mahadnaqa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa dardaaran Ilahay subxana wa tacala ina siinayo labadeenna waalid inaynu xaqooda ilaalino. Can Cabdiraxmaan Cabdillaahi bn Mascuud radia allaahu canhu qaala: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala? Camal xaggeebaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda la tukado. Qultu: huma ayu? Yaa ku xiga? Biru lwaalidayn, labada waalidoo loo samafalo. Qultu waxaan ku idhi: huma ayu? Aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo jihaado. Muttafaqun caleyh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: camal keebaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay? Nebigu wuxu uhi: waxaa loogu jecel yahay asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda la tukado. Salaaddu aad bay muhiimad u leedahay, weliba awal fadiila la tukado oo markay sidaa u soo gashaba la tukado ayaa ugu fadli badan camal Ilaahay agtiisa loogu dhowaado. Maxaa ku xiga baan idhi buu ihi: birulwaalidayn, labada waalidoo loo samafalo. Waa labada waalid ahmiyadda ay leedahay iyo fadliga ay leedahay iyada oo loo samafalo. Yaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illah. Jihaadkiibaa waxaa laga horreysiiyey birulwaalideyn, maxaa yeelay jihaadku Dee marmar buu noqdaaba fardu kifaaye, oo haddii cid ku filan oo ciidan ku filani ay joogaan, dee inta kale wuu ka dhacayaaba. Laakiin kani waxa weeyaan waa fardu cayn weeyaan labadaada waalid inaad u ixsaan samayso, oo cid kaleood ku halayn kartaa ma jirto. Xataa hadday carruurtu fara badan tahay, lagu odhan maayo kuwaasaa kaaga filaaday, sidaadaa lagaaga doonayaa inaad u samafasho oo xaqa ay kugu leeyihiin aad uga soo baxdo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: laa yajzi waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Rawaahu Muslim. Gudi maayo mid la dhalay ka dhalay xaqa uu ku leeyahay, wuxuu dhadhoweyn lahaa uun hadduu helo isagoo addoona oo intuu soo iibsado dabeedna uu xoreeyo, sidaasunbuu ku dhadhoweyn lahaa. Macnaa waxa weeyaan marnaba gudi maysid weeyi haddaad ubadkii tahay waalidka xaqa ay kugu leeyihiin, oo maxaa yeelay de waxay dhib kula soo mareen aduu marnaba lama soo mari kartid. Waxa keliyaad u qabataa waxa weeyaan dee inaad haddii ay markaa aanay waxaysan aad masaariif siiso, inaad markaa dee si fiican un aad ula dhaqanto, inaad markaa waxyaalahay u baahan yihiin aad u qabqabato, de waaba intaaba. Laakiin iyagu dee adoon jirin bay wax jira kaa dhigeen, oo iyagaaba ku dhalay, iyadaa markaa hooyadaabaa ku foolatay, iyagaa arladan ku keenay, adigoo bisadu ay ku cunayaan ayay ku ilaaliyeen oo ay ku tarbiyeeyeen oo ay ku soo barbaariyeen oo ay ku soo koriyeen oo ay ku soo leegaysiiyeen inaad noqoto markaa qof mudakara oo wax qabsan karaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Ka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaa ka mid a markaa maxalushaahidkeennu waxa weeye: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. De haddaanu Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysnayn, de wuxuu doonuu samaynaya, qaraabana xidhiidhin maayo, Ilaahayna xaqiisa ka soo bixi maayo. Laakiin qof iimaan leh ayaa lala hadlayaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال waxau yihi: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, nin baa nebiga u yimid oo waxa uu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, yaa u mudan inaan si fiican ula dhaqmo, nebi Allah? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Uma man yaa ku xiga? Qaala ummuka, haddana hooyada. Qaala uma man yaa ku xiga? Qaala ummuka, hooyada. Qaala uma man yaa ku xiga? Qaala abuuk. Muttafaqun calayh. Nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa u mudan cid aan si fiican ula dhaqmo, rasuul Allow? Wuxuu yidhi: hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Mar afraadkii buu yidhi aabbaha. Markaa marka saddex jeer hooyada loo ixsaan sameeyo ayaa mar afraadka aabba loo ixsaan samaynaya weeye. Waa dhibtii iyo dhibaatadii ay kula soo martay ee aabbaha aanu kula soo marin weeye. Saa darteed baa iyada loogu kordhiyey xaqa, oo iyadu boqolkiiba waxay leedahay 75, aabbuhuna waxa uu leeyahay markaa 25 buu leeyahay weye. Fii riwaayatin: yaa rasuul Allah, man axaqu bixusni suxba, yaa ugu mudan cid la wanaajiyo? Qaala wuxu uhi: ummuk uma ummuk uma ummuk uma abaak uma adnaaka adnaak. Hooyada, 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 dabeedna aabbaha, dabeedna siday kuu soo kala xigaan. Waa sidaa wey. Marka saddex jeer loo samafalo hooyada ayaa aabbahana loo samafalaya. Mar shanaadkana waxa weeyaan sida lagu soo kala xigo, markaasaa ubadkii iyo xaaskii iyo wixii markaasay soo gelayaan iyo walaalihii iyo way ka sii wada dambeeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: رقم أنف ثم رقم أنف ثم رقم أنف من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كلاهما فلم يدخل الجنة. رواه مسلم. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: san baa boodhoobay oo dulli iyo xaqiraane ay ku dhacday buu yidhi saddex jeer. Waa ninka ay weyni ku soo gaadhaan labadiisa waalid ama midkood ee aan janno inuu ku galo ku mutaysanin, macnaha samafalkooda aan janno ku gelin, kaasaa khasaaray oo hoogay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii lagugu itixaamo labadaada waalid, ilaan jannaa halkan taalle eh, waa inaad janno ku gashaa sababtooda, haddii kale naar baad ku gelaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala: yaa rasuul Allah, nin baa nebiga ku yidhi: ina lii qaraaba, qaraabaan leeyahay, asiluhum, waan xidhiidhiyaa, wayaqdacuunii, way i gooyaan, wa uxsinu ilayhim, waan u samafalaa, wayusii'uuna ilaya, way i xumeeyaan, wa axlumu canhum, waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, aniga way igu jaahilnimo sameeyaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lain kunta kamaa qulta, haddii arrinku yahay sidaa aad tidhi, faka'annamaa tusifuhum almalla, waxaad mooddaa inaad raran afka ugu gurayso. Walaa yazaalu macaka min Allaahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalik, ka suuli maayo Xagga Ilaahay mid kaaga kaalmaynaya intaad sidaa ku sugan tahay. Ninkani wuxuu ka soo ashkatooday qaraabadiisii. Intaasoo arrimood baan qabtaa buu yidhi. Waxaan rasuul Allow, anigu waan xidhiidhiyaa, way i gooyaan, waan wanaajiyaayo, way i xumeeyaan, waan u dulqaataayo, way igu gardaroodaan. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi, haddii arrinku sidaa yahay, tusaalahaagu waxa weeye waxaad mooddaa inaad afka raran ugu gurayso. Macnaha samafalka aad u samafalayso iyaguna ay ku xumaynayaan waxay ka dhigan tahay inaad raranuun afka ugu gurayso. Samafalkaagaasi wuxuu iyaga uga dhigan yahay inaad afka raran kulul uga gurayso. Adigana Ilaahay xaggiisa ka suuli maayo mid kaaga kaalmaynaya intaad sidaa tahay, oo macnaha wax dhibaho adiga kaa soo gaadhayaa ma jiro, ajar iyo khayr baa laguu qorayaa, iyaguna naar bay mutaysanayaan wey. Marka waxaa la doonaya inaad adigu qaraabadaada xidhiidhiso, iyagu hadday doonaan haba ku gooyaane. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laysa alwaasil bilmukaafi, ninka wax xidhiidhinaya maaha abaalgudaha, walaakin alwaasil, ninka wax xidhiidhinaya, alladii kii weeye idaa qatacat raximahu wasalaha, haddii qaraabadiisu ay goyso ka xidhiidhinaya wey. Oo marka waxa lagu leeyahay adigu ama ha ku gooyaan ama ha ku xidhiidhiyaan, adigu waajibkaaga ka soo baxa. Haddii iyagu ay ku gooyaan oo adna aad xidhiidhisana, ajarkaagu wuu kuusii laban laabmayaaba. Marka walaalay, waxaa la doonaya labada waalid inaynu ka soo baxno xaqa ay nagu leeyihiin, qaraabadana aynu xidhiidhinno, sidaasaynu adduunye iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Casharkeennuna intaa ayuu ku dhan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.